العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اعلموا أن الله سبحانه وتعالى أنعم عليكم بدين الإسلام الذي لم يدع بابا من أبواب الخير إلا وقد دل عليه وأرشد إليه، ولا بابا من أبواب الشر والضرر والفساد إلا حذر منه. فالإسلام يا عباد الله يقدم العلاج الواقي حتى لا يقع المسلم في الشر والسوء، ويبحث عن علاج لأمراضه وعلله. أيها المسلمون عباد الله، فمما يدل على كمال الإسلام وشموله لمناحي الحياة ما أوضحه من أحكام وآداب الطريق وحقوق المارة ومجالس الناس العامة والخاصة. أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay baa inoogu nicmeeyey diin alislaam. Waa diinan ka tegin albaab ka mida albaabada khayrka, waddo ka mida waddooyinka wanaagga. Waa caddaysay diinta islaamku arrin kasta oo khayr ah iyo waddada loo maro. Diinta islaamku waxay ka digtay waddo kasta oo shar iyo dhibaato ah. Islaamku waxa uu sameeyaa ka hortag lagaga hortagayo arrimaha xun iyo cudurrada dadka kaga dhaca diinta iyo akhlaaqda. Haddii ay dhacaanna, islaamku waxa uu sheegaa dadka dawada ay kaga dawoobi lahaayeen. Arrimaha tusinaya diinta islaamka dhammaystirankeeda iyo nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan waxa ay ku hagaagaysa sida ay u caddaysay waxaa ka mid ah axkaamta tirada badan iyo aadaabta sarraysa ee diinul islaam ay u sheegtay waddooyinka dadku ay maraan iyo xuquuqda ay leeyihiin dadka waddada maraya iyo meelaha dadku ay fadhiistaan, axkaamta iyo aadaabta loo sharciyeeyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaad ogaataan asalku inuu yahay meelaha waddooyinka ku soo jeeda ee qofku uu arkayo dadka maraayo waddada in la fadhiistaa inay tahay arrin aan islaamku aanu dhiirigelin. Islaamku waxa uu dhiirigeliyay meelaha noocaasa fadhiisadkooda marka horeba in la iska daayo. Oo waa ka yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, kama fi lbukhaariyi wa Muslim min xadiidi Abi Saciidin radia allahu canhu: iyaakum waljuluusa bituruqaat. Waxaan idinka digayaa waddooyinka meelaha ku soo jeeda iyo goobaha ku hareeraysan inaad fadhiisataan. Sababtuna waxay tahay, yaa cibaad Allah, arrinta noocaasa waxaa ka dhalan kara dadkii waddada maraayo waddada in lagu cidhiidhiyo, ama ha noqdaan dad gaadiid wada ama ha ahaadaan kuwa lugeynaayo. Waxaa kaloo arrinta noocaasi ay sababi kartaa eegma xaaraana qofkaasi inuu ku dhaco, oo hadduu yahay rag ama uu yahay nin inuu eego dumarka, haddii ay ruux dumara tahayna ragga inay eegto eegmadooda ay xaaraanta ka tahay. Arrinta noocaasi qofka waxay ku ridi kartaa dembiyada waaweyn ee shareecada islaamku ay ka digtay, oo ay ka mid tahay dadka cirdigooda iyo sharaftooda in wax laga sheego, dadka in la xanto. Arrinta noocaasi waxay sababaysaa qofka waddada agteeda fadhiistay ee ku soo jeestay inuu ku mashquulo dadka waddada maraaya oo kaga mashquulo wax anfici lahaa adduunyadiisa iyo aakhiradiisa labadaba. Arrinta noocaasi waxay sababi kartaa, maadaama qofka halkaa fadhiista xuquuq badan dushiisa la saaray, inuu qofku xuquuqdaasi uu ka gaabiyo, sida ay tahay aan uga soo bixin. Arrinta noocaasi inay u sababto inuu ku dhaco dembi Ilaahay ugu cadhoodo, ciqaabka Ilaahayna subxaana wa tacaala u sababa. Hase ahaatee, fadhiga la fadhiista meelaha waddada hareeraheeda ah sharci ahaan ha laga Laakiin ma aha mid xaaraan ah. Inaanay xaaraanayn waxaa tusinaya hadalkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta rasuulku kamay fahmin xaaraantimeenu ka xaaraantimeeyey fadhiisadka waddooyinka hareerahooda. Waxaanay taasi ka muuqataa nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aasha iyo hadalka ay dib ugu celiyeen. Faqaaluu: yaa rasuula Allah, maa lanaa buddu min majaalisina nataxaddathu fiiha. Rasuulka Ilaahayow, meelaha aanu fadhiisanno waddada hareeraheeda ah kama maarmi karno, waanu isugu nimaadnaa, waanu isku waraysanaa, waananu ku sheekaysanaa. Waxaa arrinkaas sababayna waxa uu yahay kaanat albuyuutu fii tilka alfatrati dayiqa, guryuhu waxay ahaayeen waktiga ay saxaabadu hadlayaan kuwa cidhiidhiya oo aan suurtagelinahayn inay isugu yimaadaan kooxo iyo tiradadii, oo halka inta ay ku kulmaan ay fadhiistaan oo isku waraystaan. Waxaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim guryaha ka soo saareen waa cidhiidhiga noocaas ah. Haddii nahyiga noocaasi uu faa'iideynaya xaarantimayn, asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim kuma yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa lanaa buddu min majaalisina nataxaddathu fiiha. Waayo asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim waxaa lagu yaqaanay inay aqbalaan qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam, una degdegaan qaadashada amarka rasuulka calayhi afdal salaatu watasliim iyo ajiibitaanka dacwadiisa iyo yeermadiisa. Markii asxaabtu ay yidhaahdeen kama maarano meelaha aanu fadhiisano waddada hareeraheeda ah, waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey xuquuq tiro badan oo culimada qaarkood ay gaarsiiyeen 13 xaq oo laga rabo qofka fadhiista waddada dhinaceeda, rajulan kaana aw imra'a, ama nin ha noqdo ama ruux dumara ha noqdo. Qofka doona haddaba inuu fadhiisto maqaaxiyaha iyo goobaha kale dadku ay isugu yimaadaan inay fadhiistaan, iyo guryaha hortooda, iyo goob kasta oo waddada dhinaceeda ah, waxaa la gudboon inuu barto xuquuqda noocan ah. Waxaana waajib ku ah xuquuqdan inuu gudo oo sida ay tahay uga soo baxo. Wuxuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo xuquuqda caddaynaya, waana xuquuq guud ahaan maslaxadii dan ay ugu jirto ummadda oo dhan, qofka halkaa fadhiisiiya dadka kale muslimiinta waddada marayaba. Faqaala: in abaytum faactuu ariiqa xaqah. Rasuulku wuxuu yihi: haddii arrinkaa aada iska dayn weydeen, inaad iska daysaan baa idin fiicane, waddada xaqeeda siiya. Qaala: wamaa xaqu ariiqi yaa rasuula Allah? Waxay rasuulka Ilaahayow, waddadaanu hareera fadhiisanay xaqeedu waa maxay? Markaasuu bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta inuu caddeeyo xaqa waddadu ay leedahay. Wuxuu nebigu ku bilaabay qaddu basar, indhaha oo la laabo weeye xaqa waddadu, oo ninku indhaha uu ka laabo dumarka ajnabiga ka ah waddada maraaya, gabadhuna indhaheeda ay ka laabto ragga ajnabiga ka ah waddada maraaya. Arrinta noocaasi waxa ay qofka muslimka duwo uga tahay inuu meel kaga dhaco dadka waddada maraaya xurumaadkooda. Qofna ma jecla dumarkiisa waddada maraya, ragga waddada hareera fadhiyaa inay daawadaan oo indhaha ay ku taagaan. Ninka sidaas sameeyana wuxuu arkayaa inuu yahay nin xurmadiisi iyo xaqiisii meel kaga dhacay. Cagsiguna waa sidaas oo kale. Aragga oo la laabi waayo waxay sabab tahay qofka qalbigiisa inuu ku dhaco xanuun, xanuunkaasi oo sabab ugu noqda faaxishada zinada la yidhaahdo. Waa kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi isagoo arrinkaa inoo tilmaamaya: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum.
Walfaaxisha. Qofkaan indhihiisa laabin awood uma helayo inuu naftiisa xumaanta Ilaahay u diiday weynu ka celiyo. Arrinkaa laguma koobin ragga, bal waa fariin dumarkana lagu socodsiiyey. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Intii lagu yidhi ragga ayaa dumarkana lagu yidhi. Qofka intaan dadka kale la gaarin, isaga ayay dan u tahay inuu indhihiisa laabo oo eegmada xaaraanta u ka celiyo. Arrinta noocaasi iimaankiisa u ilaalinaysaa, khushuucdiisa ayay gaar uga haynaysaa. Arrinta noocaasi waxay ka hor istaagaysaa cadaab daran oo qalbigiisa ku dhici lahaa. Oo qofku hadduu eego waxa laga xaaraantimeeyey, waxaa dhacaysa qalbigiisu inuu ku tacalluqu, ku dhego oo uu iska laalaadiyo shaygaas ama ciddaa lagu yidhi ha eegin. Kadibna arrinta noocaasa qalbigiisu uu ku cadaabo. Waa ka yidhi Sheekhulislaam raximahullah: tacamudu nadari yuurisu lqalba cilaaqatan yatacadabu biha alinsaan. Eegmada xaaraanta qofku hadduu u kaso, waxay qofka dhaxashiisaa xidhiir qalbigiisu uu la yeesho shayga eegmadiisa laga xaaraantimeeyo weegay. Xidhiirka noocaasiya oo qalbigiisu uu ku cadibmo, wain qawiyat xataa saarat gharaaman wa cishqa, zaada alcadaabu alaliim. Haddiina arrinka noocaasi uu sii xoogaysto tacalluqaasi oo uu isu bedelo caashaq iyo wax lamida, waxaa sii siyaada cadaabka daran ee arrinta noocaasa qofka qalbigiisu uu ka dhaxlaayo. Arrinka noocaasa kuma jirto nadaratu lfujaa'a, eegmada qofku aanu u qasdiin, tusaale dhinacii uu eegaayo ruux dumari ay ka soo baxdo, indhihiisu ay ku dhaceen, amabase ruuxii dumarka ahayd ay aragto nin aanay eegmadiisa u kasin, aanu u qasdin. Waxa waajibkii waxa weeye mid labaadu qofku inaanu celin. Waa ka yidhi Cali radi allahu canhu, kama fi Muslim: sa'altu rasuula Allahi can nadari alfujaa'a fa amaranii an asrifa nadari. Waxaa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam eegmada aanu qofku u kasin, aanu u qasdin. Wuxuu nabigu amar igu siiyey mid labaad inaanan u celin, taa horena inaan loo qabsanayo weeyaan macnuhu. Xaqa labaad ee saaran qofka fadhiista waddada dhinaceeda ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waa wakafu ladaa, waa inaanu dhibaateyn dadka waddada maraya oo aanu dadka jidhkooda dhibaato u geysan, maalkoodana aanu ku dhibin, cirdigooda iyo sharaftoodana meel aanu kaga dhicin. Arrinkaasina waa arrin weyn oo qofka islaamnimadiisu aanay dhammaystirmahayn, iimaankiisuna aanu xaqiiqoobahayn ilaa qofka muslimkaa laga helo. Waa ka yidhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, kama fi lbukhaariy wa Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka islaamnimadiisu ay dhammayska tiran tahay waa kaa muslimiintu ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa. Diinta islaamka wanaaggeeda waxaa ka mid ah iyo waxyaabaha Ilaahay uu ku qurxiyey inay noo sheegtay inay ka mid tahay sadaqada Ilaahay loogu dhowaado ee qofka miisaanka xasanaadka loo saaro ee jannada inuu galo sabab u noqota, dadkuna inuu naftiisa ka celiyo dhibaataynta dadka. Wuxuu Abu Dar radi allahu canhu, markii rasuulku uu ka warramay siyaabo badan oo wax loo sadaqadaysan karo, ee su-aashii u dambeysay ee la weydiiya ay noqotay: qofku intaaba haddaanu awoodin ka waran? Qaala calayhi salaatu wasalaam, kama fi Muslim min xadiidi Abi Dar: takufu sharaka can innaas fa inaha sadaqatun minka calaa nafsik. Dadka sharkaaga iyo dhibaatadaada ka celi, indhahaaga ha ku dhibin oo carabkaaga ha ku dhibin oo gacantaada iyo adinkaaga midnaba ha ku dhibin. Arrinta noocaasi sadaqada ayay kuu noqonaysaa. Waxaynu ogsoonahay maanta in badan oo ka mida dadka fadhiista waddooyinka Qaarkood cay iyo aflagaada ah, mararka qaarkood xan ayay ka dabageeyaan iyo qofka sharaftiisa iyo cirdigiisa inay wax ka sheegaan. Waxaanay taasi ka dhalatay xaqa uu leeyahy Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu amray qofka halkaa fadhiista oo ay dayaceen. Aqulu qawli hada wa astaqfiru llaha li walakum. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, xaqa saddexaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu faray qofka fadhiista waddooyinka dadku ay marayaan waa raddu salaam, waa dadka waddada maraya marka ay salaamaan inuu salaamtaasi uga jawaabo, oo inta ay ku salaameen in lagu ugu jawaabo. Inuu ka badiyaana waa wanaagsan tahay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay fi lqur'aani alkariim. Arrinkanina waa waajib sharci ah oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku daray guud ahaan xuquuqda ay muslimiintu isku leeyihiin, gaar ahaana xaqa uu leeyahay qofka waddadii uu maraayay la fadhiistay ee ciddii waddada fadhiday salaamay, isaga ayaana salaamta lagu leeyahay mar hadduu isagu yahay alwaali, qofka dadka meesha fadhiya u yimi ama soo maray. Wuxuu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, kama fi Bukhaari wa Muslim: khamsun tajibu lilmuslimi cala akhiih. Shan arrimood waa xaq qofka muslimka ee walaalkiisa kale muslimka uu ku leeyahay. Raddu salaam baa u horeyso, taaynu ka hadlaynaa, salaamta inuu ka jawaabo. Wa tashmiitu alcaatis, qofka hindhisay alxamdu lilaah yidhi inuu u duceeyo ku dhahdo yarxamuka Allah. Wa ijaabatu dacwa, meel wanaagsan markuu ugu yeero sida ducada arooska oo kale inuu yeelo. Wa ciyaadatu lmariid, qofka buka in lasoo booqdo. Wa itibaacu janaa'is, muslimka dhinta janaasadiisa in la raaco. Maanta xaqa noocaasi aad buu dayacan yahay, oo salaamta dadku waxay noqotay in badan mid ku xidhan is-aqoonka iyo isgarashada labada qof ay isgaranayaan. Waxaa laga yaabaa qofku inaanu salaamin qof aanu garanahayn. Waxaa laga yaabaa qofka la salaamay kan salaamay haddaanu garanahayn inuu la yaabo, salaamta inuu uga jawaabi waayaana waa mid dhici karta xaaladaha qaarkood dadka muslimiinta ka dhacdo. Taasina waa dayicitaan la dayacay xaqa ay muslimiintu guud ahaan isku leeyihiin, gaar ahaana ka mida xuquuqda waddada. Arrinka afraad waa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Qofka fadhiistay waddada xaq weyn buu dushiisa saaray. Xaqa weyn waxaa ka mid ah wanaag kasta oo uu arko oo dayacan oo ay dayaceen dadka waddada fadhiya ama soo maraya inuu faro. Xumaan kastoo meesha lagu samaynayana cidda samaynaysa inuu ka reebo. Waa baab weyn oo ka mid ah abwaabta islaamka, waana arrinka ay ku noqotay ummadda Nebi Maxamed ummadaha ummadda ugu khayr badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Waa ka yidhi Cumar radia allahu canhu, amiiru lmu'miniin, sida Ibnu Jariir uu ku sheegay tafsiirkiisa: man sarahu an yakuuna min hadihi lumma falyu'addi sharta Allahi fiiha. Ummadda khayrka lagu ammaanay sifada looga dhigay, qofka ay faraxti gelinayso jecel inuu ka mid noqdo, arrinta Ilaahay khayrkaa shardigu uga dhigay ha ka soo baxo. Arrintaasoo ah ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Qofka aan sifada yeelan wuxuu noqonayaa qof u ekaaday shabahay ahlulkitaab, wa hum alyahuud walnasaara, kuwa Ilaahay ku dhaleeceeyay biqowli kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Arrin sharciga Ilaahay khilaafsan oo ay sameeyeen qaarkood isuma aanay diidi jirin oo xumaanta iskama reebi jirin. In dadka waddooyinka hareera fadhiya waajibka noocan ay gutaan faa'iido weyn baa ugu jirta guud ahaan ummadda. Ummaddu guud ahaan waxay wada saaran tahay dooni qura. Dadka dayacaya.
Saaran tahay qaraqa waa ka badbaadaysaa, waxaana gaadhaysaa ilaa barri alamaan, bariga lagu nabad galo. Faa'iidada labaad waxay tahay ku jirtaa in wanaagga la ysfaro, xumaanta la yska reebo, fi turuqaati washawaaric, waddooyinka iyo suuqyada dhexdooda. Baatilka dadka qaarkood ay samaynayaan ee shaydaanku u qurxiyey ayaa hoos u dhacaya, khayrkuna waa badanaya, nabadgelyada ayaa sugmaysa, akhlaaqda wanaagsan baa faafaysa, xumaan oo dhamina hoos ayay u dhacaysa, waa yaraanaysaa. Arrinta noocana maaha arrin cid gooniya uu lagu waajibiyey, bal waa mas-uuliyatu kulli muslimin lahu qudratun calaa dalik. Waa mas-uuliyad saaran qof kasta oo muslima oo arrintaa awood u leh. Qof kasta oo muslim oo garanaya macruuf iyo wanaag laga tegey ama garanaya munkar iyo xumaan dadku ay samaynayaan, waxaa la gudboon inuu wanaaggaana dadka faro, xumaantana dadka uu ka reebo. Markaasuu wanaaggu badanayaa, xumaantuna ay yaraanaysaa. Maantana waxaa ka mid ah mashaakilka muslimiinta dhexdooda ka jira hawsha noocaasa in loo arkay inay tahay hawl cid gaari ay leedahay oo culimo iyo wadaad iyo ducaad qura lagu haleeyey, oo dadkii marka koowaad ee waajibka ku ahayd waa wulaatu amri muslimiin, dadka muslimiinta madaxda u ah, arrinka noocaasi ay dayaceen. Sidaas oo kale bulshada qaybaheedii kala duwanaa, hadday tahay odayaal iyo hadday tahay dhalinyar iyo hadday tahay dumar, hadday arkaan xumaan waxaa laga yaabaa xumaanta inaanay reebin, hadday arkaan wanaag la dayacayna inaanay farin. Ka ugu fiican waa ka wadaadada u yimaada ay yidhaahdo: "Wadaadow, meeshaa dad baa xumaan ku samaynaya, la hadla. Adiga maxaa ku diiday inaad la hadasho? Adaaba laga yaaba inay ka abeedaysanayaan marka la eego da'daada iyo maqaamka bulshada dhexdeeda aad ku leedahay." Ama inay yidhahdaan: "Dadkaasi salaada ma tukadaan, adigu miyaanad garanayn salaaddu inay waajib tahay? Maxaad ugu sheegi weyda oran weyda Ilaahay ka baqdo, salaada tukada?" Arrinka noocaasa haddaynu maanta samayn lahayn, bulshadeenna wanaaggaa ka dhexdeeda ka soo ifbixi lahaa oo si fiican uga dhex muuqan lahaa, xumaantuna waa suuli lahayd ama ugu yaraan way yaraan lahayd oo way koobi lahayd. Laakiin xumaantu inay faafto waxa keenaya marka dadkii xaqaas uu saaro, kuwa aynu ka hadlayna ay ka mid yihiin, waajibkaasi ay dayacaan. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana wa qina cadaaba annaar. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala.